Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan kigaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, waa 5-tii bishii sideedaad 2020 oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Ee dunidana waxaa soo jiitay gabadh yar oo aabaheedu xanuunsanaya baaskiil ku kaxaysay masaafo gaadhaysa 1200 oo kilomitr. Gabadhan yar oo kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa waxay soo jiidashay indhaha caalamka kadib markii aabaheed ay u qaaday meel cusbitaal ugu baahan yahay, kadib markii wadankaasi la kala xayiray oo isku socodka gaadiidka u xidhnaa, waxayna ku qaaday baaskeel iyadoo usoo waday magaalada Delhi ee xarunta dalkaasi Hindiya. Gabadhan yar ayaa waxa oo la yidhaha Jyoti Kumari waxa ay u muuqatay mid la yaab leh. Waa 15 jir ayaa la sheegay, waxayna sheegtay in marmarka qaarkood xataa uu raashinku ku yaraa oo ay jirtay in ku dhowaad 48 saacadood aysan cunto fiican helin. Waxaa la arkayay gabadha yar oo aabaheed uu xagga dambe haysto, iyadoo iyaduna baaskeelka wata. Dad badan ayay soo jiiteen arrintu, waxaana loo keenay afar baaskiil oo cusub, taasoo loogu deeqay. Sidoo kalena gurigoodii ayaa dibudhis waxaa ugu sameeyey dowladda, waxaana loogu baaqay inay ku biirto dadka ciyaaraha ka qayb qaata, balse way diiday. Waxay tiri: "Waxaan u baahanay waxbarashadayda." Aabaheed Kumari ayaa waxaa Mohan Kumar ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu gabadhaas oo kala dhalay. Iyadoo markay soo gaadheen gobolka Bihar ayaa waxay la kulmeen dad si weyn ay soo jiidatay arrinta ay samaysay gabadha yar ee 15 jirka ah ee aabaheed ay cusbitaal u wado 1200 ee kilomitir markaasi la socotay. Mar waxaa la sheegay in hal ama laba jeer ay heleen baabuur in yar dhaweeya, balse aysan helin haba yaraatee baabuur magaalo ka magaalo, maadaama ay mamnuuc ka tahay in la sameeyo. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, haatanna aynu fiirino ee dalka la yiraahdo Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu markii ugu horreysay safiirka u fadhiya Turkiga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey cilaaqaadka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa uu safiirku sheegay, islamarkaana tafaasiil dheeraadaas ka bixiyey, sida dowladda Turkigu ay ugu hurtay hiil iyo hooba, ayuu yihi, walaalaha Soomaalida. Gaar ahaanna wuxuu tiriyey arrimaha dhinaca markaasi hortabinta leh ee la taaban karo ee labada dal ka dhexeeya. Wuxuu yidhi safiirka magaalada Muqdisho fadhiya ee dalka Turkiga u fadhiya, Maxamed Yilmaz, uu la hadlayey waraysi gaarana siiyey wakaaladda wararka Anadolu Agency ee dalka Turkiga, in labada dal ay yihiin laba dal oo ka dhexeeyey, ayuu yidhi, cilaaqaad soo jireen. Markaad fiiriso, ayuu yidhi, gebi ahaanba isku darka ciidamada dalka Soomaaliya, saddexdii askari ee militariga ee Soomaaliya ah ee meel taagan laba ka mida ayaa qaba, ayuu tababarka heerka sare ee Turkigu uu bixiyo. Wuxuuna sheegay in ku dhawaad 15,000 ilaa 16,000 oo askari oo militariga dalka ah ay tababar buuxda siiyeen. Waxa uu dilo fiican ka muujiyey habka ay ciidamada Soomaalidu markiiba ula qabsadeen tababarka, iyo wuxuu ku sifeeyey in ay u diyaarsan yihiin in ay gutaan waajibaadkooda qaran kana la wareegaan, ayuu yidhi, ciidamada AMISOM oo beryihii ugu dambeeyey dhimitaankooda uu sii socday, ay kala wareegaan, ayuu yidhi, talada iyo amniga dalkooda hooyo. Balse waxa uu yidhi fari kama qodna, islamarkaana wuxuu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto tallaabadan. Wuxuu ka sheekeeyey sida cilaaqaadka labada dal uu kasoo bilowday. Wuxuu yidhi taariikho hore ka hor, sanado iyo qarniyo ka hor ayuu cilaaqaadka labada dad iyo labada dalba jiray, laakiin waxaanu boorka dib looga jafay, ayuu yidhi, sanadkii 2011-kii, markii madaxweynaheena maanta, ayuu yidhi, markaa ra-iisul wasaaraha dabcan Rajab Tayyip Erdogan uu gaadhay, ayuu yidhi, magaalada Muqdisho. Wuxuuna noqday hogaamiyihii aan Afrikaan ahayn ee ugu horreeyey muddo dhowr iyo 20 sano ah ka dega Muqdisho. Kadibna indhaha caalamka oo dhan ayaa kusoo jeestay Soomaaliya, waxaana cidhibtii Soomaaliya noqotay mid isbedesha, ayuu yidhi. Waxaana anaguna uu gaadhay heshiiskanada iyo cilaaqaadka labada dal heer cusub oo runtii ah, ayuu yidhi, mid aada u wanaagsan. Balse waxa uu indhaha caalamka oo dhan iyo tooshka dunida oo dhan kusoo jeediyey Mr Tayib markii uu tegay halkaasi. Dadka Soomaaliyeedna waxaa iyaguna noqdeen dad abaal leh oo waxa ay la shir yimaadeen, ayuu yidhi, islamarkaana muujiyeen taageero walaaltinimo oo ay Turkiga iyo jacayl ay u qabaan hogaamiyaha Turkiga, ayuu sheegay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkigu uu noqon doono saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay. Waxa uu safiirku sidoo kale tafaasiil dheeraada ka bixiyey arrimo ay ka mid tahay Wuxuu ku sifeeyey arrimaha waaweyn ee dhinaca wada shaqeynta labada dal u dhexeeya iyo sida ay mar walba ay usii hagaagayso. Tusaale ahaan, wuxuu yihi wada shaqeynta labada dhinac ee dhinaca militariga waa wada shaqeyn heer sare ah, waxayna noo tahay, ayuu yihi, mid aada muhiim u ah. Soomaaliyana dhinaca amniga iyo la dagaalanka kooxaha waxqarbada aad bay haatan ugu mudan tahay, ayuu yihi, ama muhiim ugu tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in African Union ciidankooda halkaasi ka jooga ee AMISOM la yidhaahdo ay muhiim u tahay dadka Soomaaliyeed in waddanka ka baxaan. Waxaase kasii muhiimsan, buu yiri, inay diyaar yihiin ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida iyo, wuxuu yiri, tababarka heerka sare. Wuxuu kaloo tafaasiil dheeraada ka bixiyey in ay jirto arrin uu doonayo inuu hoosta ka xariiqo. Wuxuu yiri: "Waxaan rabaa in aan si cad u sheego, aan hoosta uga xariiqo, haddii aan dhihi karo waa kee dalka ugu sarreeya ee wax la taaba karo oo tayo leh siiyey Soomaaliya, waa Turkiga," ayuu yiri. "Cid ku haysataa taasi ma jirto." Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ay kamid tahay qaabka ay ciidanka Soomaalida u tababaraan. Wuxuu sheegay in marka u horeysaba ciidanka Soomaalida marka la qoro xerada Muqdisho la geeyo, ayuu yiri, oo lagu siiyo, ayuu yiri, waxbarashada asaasiga ah ama heer hoose ah. Kadibna waxaanu u qaadnaa, ayuu yiri, gobolka Sparta, halkaas oo aan ku siino, ayuu yiri, tababaro ay bixiyaan qaar ka mid a kuwa ugu wanaagsan macallimiinta tababarka ee militariganada tababare, ayuu yiri. Dabadeedna waxaa lagu soo celiyaa Soomaaliya, annagoo u gudbina ciidanka militariga ee dalka Soomaaliya, waxayna ka mid noqdaan ciidanka front line-ka gala, isla markaana markiiba lagu faano, ayuu yiri. Yilmaz wuxuu intaasi ku daray in ay sidoo kale ay labada dal ka wada shaqeeyaan arrimo badan. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi markii uu dalkeena ka dilaacay xukunkii military, iskudaygii afgambidhe ee military ay doonaysay kooxda FETO ama Fatixulahi Gulen wadaadka la yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka jawaaba ee dhammaan ka gaaguuntira, ayuu dalkooda, ama ka nadiifiya kooxda dhaqdhaqaaqa FETO oo cagta mariya, ayuu sheegay. Waxaana uu sidoo kale uu tafaasiil dheeraada ka bixiyey arrintii baryihii ugu dambeysay oo dhan isdhex marayay, gaar ahaan warbaahinta bulshada, oo uu yidhi Soomaaliya aad bay ugu xoganta. Wuxuu yidhi warbaahinta bulshada markay noqotay isticmaalka warbaahinta bulshada, Soomaaliya way ku xoganta, laakiin wax kastaba sax maaha. Arrinta ku saabsan, ayuu yidhi, ciidamo Soomaaliya ayaa la qaaday oo waxaa la geeyey inay ka barbar dagaalamaan dowladda ama u dagaalamaan dowladda the Government of National Accord ee dalkaasi la yirahdo Libya oo dowladda heshiis qaran, waa been, ayuu yidhi. Sal iyo raad toonana ma laha. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma jirto sabab ciidamo Soomaaliya halka loo geeyo. Soomaaliya ayadaa u baahan militarigeeda, ayuu sheegay. Hagaag, dabadeetna qiimaha wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee qiimaha dahabkuna aad buu sare ugu kacay. Waxaana la sheegay in halkii ounce ee dahaba uu gaadhayo hadeerto muddo $2,000. Muddo waxaa la sheegay dhowr iyo toban sanadooda inuu qiimuhu marayo dahabka meeshii ugu sarreysay. Warbixin uu soo saaray bankiga dhexe ee dalka Maraykanku ayaa waxaa lagu sheegay in qiimaha dahabka uu haatan u muuqdo mid sare kaciisa uu yimid kolkii uu ay dowladaha adduunku ay tartan xoogan u galeen inay iibsadaan. Sababta loo iibsanaya waxaa weeye daabacadda lacagta doolarka Maraykanku aada u badatay. Kadibna waxaa imaanaya, ayaa la yidhi, markaas sixir barar, maadaama dowladda Maraykanku ay balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacag ah ay beryihii ugu dambeysay daabacanaysay si ay ugu quudiso dadkeeda. Haatan waxay sheegeen shirkado waaweyn oo dhinaca ka ganacsada dahabka in qiimaha dahabka uu u muuqdo mid markii ugu horreysay meel heer sare gaadhay. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda fari kama qodna, qodobo weyn baa inoo soo socda. Ee nin muddo 5 sanadooda laga goobayey gudaha dalka London, gudaha dalka Britain aan dhaho, ayaa ugu dambeyn oo lagu loona qoondeeyey in la dilo, kana soo la dilay ama inuu dhintay lagu tiriyey ama loo qoondeeyey, oo la sheegay inuu asal ahaan kasoo jeeday dalka Lithuania, ayaa ugu dambeyntii la helay isagoo nool 5 sannadood kadib. Bishii Sebtembar sabtideedii, maalintii sabtida ahayd ee bishii Sebtembar 26-deedii sanadkii 2015-kii ayaa cid taqaana ugu dambeysay ninkaas oo ka shaqeynayay meel lagu sameeyo khudradda oo ka tirsan Cambridgeshire ee galbeedka England, sida ay sheegayaan saraakiishu. 35 jirkan ayaa la sheegay in laga waayay shaqadii maalintii Isniin tahay, waxaana sanadkii isla sanadkaas, waa bishaas, bishii November ee sanadkaas loo laga soo qaaday in la dilay, oo waxaa la bilaabay baaritaan in dilkiisa ciddii ka dambeysa la helo. Laakiin waxaa la sheegay ninkan in la handaday, isla markaana lagu sameeyey cadaalad darro aada u xun, lana doonayay in dembiyo qoorta loo geliyo ama dhibaato xoogan loo geysto, sida ay sheegayaan baarayaashu. Dabeedna wuxuu go'aansaday in uu meel laga shaqeeyo ama meel markaasi kayn ah, tuulo kayn ah oo dalkaasi ku taalla uu ka shaqo bilaabay oo lagu googooyo dhirta iyo waxaa loo yaqaana guri alwaaxda waaweyn, gaar ahaan aagga loo yaqaano Wisbech, sida ay sheegayso Booliiska oo helay oo sheegay inay ugu dambeyn heleen Ricardas Puisis. Mr Ricardas Pasis waxay sheegeen in halkaasi laga soo qabtay. Mr Pasis ayay yidhahdeen muddadii ugu dambeeyay o dhan wuxuu u muuqday nin cararayay oo dhuumanayay, cidna ma rabin inay ogaato. Haatanna waxay sheegeen in ay xogtiisa heleen dabayaaqadii bishii June, bishii kowdeed, bishii hore kowdeediina ay gacanta ku dhigeen, dabadeedna ay ammaankiisa sugeen. Hadeertana uu gacan amniga ku jiro oo dadkii uu ka baqayay oo la sheegay inay isku cid yihiin, yacni dalka Lithuania kasoo jeedaan, ayaa la sheegay in ayagana laga tallaabo laga qaadi doono. Daawadashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhane, ayadoo xanuunka faafaha daranna uu adduunka raati la dhacayo, ayaa xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ka digay masiibada xanuunkaasi uu ku yeelan karo bahda waxbarashada. Inta badan waxaa aada looga hadlayay dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha ayaa la yidhi, laakiin bahda waxbarashada, gaar ahaan da'yarta, ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay. 160 dal oo ka tirsan dunida ayaa la sheegay in ku dhowaad 1 bilyan oo caruura uu saameeyey xanuunkaasi. Xogay Antonio Guterres ayaa 16 bog oo qoraala ka soo saaray arrinta, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay dunidu inay caruurta waxbarto, isagoo ka digay in aan caruurta la sameynin, ayuu yihi, in waxbarashadoodii laga habsaamiyo, balse la sameeyo qaab badqab leh oo laga fekeray oo caruurta waxbarashadooda lagu taageeri karaayo. Sidaas ayuu ku sheegay warbaahin hadal uu ka soo saaray. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay inay weli muran xoogan uu ka taagan yahay qaabka dib u furista iskuulada. Qaar ka mid a gobolada ayaa haatan ku dhawaaqay in laga yaabo in ay noqoto waxbarashadu qayb online ama ay noqoto iyadoo guryaha la joogo in caruurta wax lagu baro, laakiin waxaa doodu ka taagan tahay online-ka marka ilmaha wax lagu barayo, oo la sheegay in ilmaha qaarkood ay u baahan yihiin in waalidku ama qof weyne uu ku ilaaliyo waxbarashada. Cidda ku ilaalinaysa sida laga yeelayo, maadaama dadka Maraykanka gaar ahaan qof walba uu shaqo tago oo uu bariiskiisa raadsado. Daawashana qiimaha leh, gaanka dunida oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, fare kama qodna ee ninka heesaaga caanka ah ee kolley Soomaali badan waa taqaanaa. Soomaalida loogu da'yarta Soomaalida waxaa loogama dhakabsiyeelay arrimaha heesaha iyo waxaasi. Malaayiin iyo malaayiin baa daawada heesaha. Xagga waxyaalaha kale anfaca lena ay wax aad u yar daawadaan baa la sheegay marka YouTube kala soo geliyo. Dad badan oo faalleynaya markaad fiiriso, waana run. Ninka Ethiopiaanka ee Teddy Afro la yidhaahdo ayaa waxa uu kusoo biiray ololaha Ethiopia ee ugu burtumanayso dalka Masar, waxaana uu qaaday hees markaasi dalka Masar iyo dhammaan dadka baraha bulshada isticmaala ka xanaaqeen oo markaasi hees siyaasadeed noqotay. Sidaa daraaddeed baana inagu usoo qaadana, maadaama arrintu arrin siyaasadeed tahay ama arrin diblomaasiyadeed. Fanaankan ayaa waxaa Teddy la yirahda, Teddy Afro, waxa uu sheegay in heesta uu ugu magac daray, waxa uu heesta wuxuu ugu magac daray "Sidee ayaan uga wada hadli karnaa webiga Niilka" ayuu ugu magac daray horta heesta, wuxuuna sheegay in ay u muuqato in dulqaadku dalkiisa ka dhamaanay. Heesta wuxuu markii horeysay ka qaaday meel dad badan isugu soo baxeen, isagoo aada u murqaansan islamarkaana muujinaya wadaniyad. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dadka reer Ethiopia looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan difaacidda webiga. Ethiopia waxa ay sheegtay in biyo xidheenka ay sii wadi doonto, isla markaana aysan ninnaba u joojin doonin. Dowladda dalkaasi Masar ayaa la sheegay inay tala ku caddaatay, marbana ay gidaar u boodayso, iyadoo la sheegay in Cabdilfatax Al Siisi uu ilaa hadeerto uu la-yahay tallaabo sugan oo uu arrintaasi si uun ugaga lug baxo. Dad badan ayaana ku eedeynaya arrintaasi inay tahay mid daran. Heesta oo shalay oo la qaaday ma soo baxday uun habeennimadii ay bisha 4 soo gelaysay, laakiin intaan saacadihii la gaadhin 12-kii ayaa durba waxaa daawaday ku dhawaan 1,500,000 oo qof oo Ethiopian dee u badan dabcan, iyo kuwa Masaarida oo dabcan iyaguna arrinta daneynayay. Daawadashana qiimaha leh, gaankagan dunida oo dhan, qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulansiya daqiiqatay.